Waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi loo garoonaya BK. Dee markaa arrintaasi aniga damiir ahaan iyo soomaalinimo ahaan runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan qaatay taladii Ugaas Axmed Siciid Cabdi. Waxaan qaatay Maxamed wuxuuna yidhi mar mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambar mani, bal dee af Soomaaliga isqabadsi, waa nin weynoo waxgarada. Dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waan ka bixinaya. Ereygaa uu yidhi dee foostaa lasoo rixa, dee inanta horey wada socdeen, xidhiir jecel baa ka dhexeeyey. Tolkana waan ka raaligelinaya ereygii dee foostaa lasoo riixay. Dee horta cidda foostada soo riixday dee horta arrin jira buu ahaa. Gafkii ay xaggayga ka yimi aan ku sameeyey walaashay Hodan Kaahin, sidoo kale qoyskii ilmo Cabdirashiid Awkaahinna waxaan siinayaa xaal iyo apologize. Walow ixtiraamka guud dadkuba iga mudan yaho, islaamku sidaa i faray, haddana ogobay qof yaho, hadba intaad ii jirtaan ogow anna kuu jira. Ninkaa Maxamed baryahan dambe saxaafadda hadallo kala duwan oo kala gedisan iyo kala hadal fara badan baa baryahan haystay. Waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhi saddex dumarku yeelo weligay ma yeelaan. Waxaa la yidhi jiifsoo ha lagu dhibo, rimanow irmaanow, reerka maalinu roonow. Waa saddex dumarku yeelo, dee rag waanu yeel. Suldaan Xiray, Suldaan Cabdiqafuur, Suldaan Cabdulaahi Jaamac, bahda dhaqanka ee gabadhaasi ka dhalatay, haddaanu nahay beesha Cabdixaamud, arrintaa anigii Maxamed wax naga dhexeeyaa ma jiro, dad walaalaa baanu nahay. Laakiin anigu caawa waxaan usoo fadhiisto oo aada ii damqay oo mobilkayga ilaa Facebookkayga ilaa WhatsAppkaygii, dee meelihii baraha bulshada oo dhan waxaa haysta cay iyo maagis iyo arrin dee maskaxdeeda ka weynaatay runtii. Ilaa xataa alaan waa laysoo garaacaya. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Caawa halkan aan ugu imi wax kale ma soo kordhin. Maalin dhawood qalad iga dhacay oo baraha bulshada, meher aan laysla ogeyn oo odayaashu aanay ka fadhiisan oo xaggayga ka yimi ayaan baraha bulshada ku faafiyey. Marka adduunka o dhan buu gaadhay. Horta arrinkaasi wuxuu arrin xaggayga ka yimi, qalad xaggayga ka yimi. Marka arrintaa waxaan halkan ka bixinayaa xaal iyo apologize iyo raaligelin buuxda. Gafkii ay xaggayga ka yimi aan ku sameeyey walaashay Hodan Kaahin, sidoo kale qoyskii ilmo Cabdirashiid Awkaahinna waxaan siinayaa xaal iyo apologize. Ummadda reer Somaliland iyo Soomaalidaba waan ka raaligelinayaa dhibkii maalintii loo dhacay. De wuxuu ahaa dhib aan yarayn oo xaggayga ka yimi. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan xaal ka bixinayaa hadal ka soo yeedhay walaalkii Maxamed Said Cabdi oo ah foostaa lasoo riixay. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka: "Walow ixtiraamka guud dadkuba iga mudan yaho, islaamku sidaa i faray, haddana ogobay qof yaho, intaad hadba intaad ii jirtaan ogow anna kuu jira. Nimaan kala nahay afkaar, mabda-u nama kala eriyo, afkii aan ku ammaani jiray inaan cay ugu laqimo damiirkaygaan aqbalin." Ninkaa Maxamed baryahan dambe saxaafadda hadallo kala duwan oo kala gedisan iyo kala hadal fara badan baa baryahan haystay. Ama fanaanin ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama indheergarad ha noqoto, ninkaasi dee waxba ulama hadhin. Marka arrintaana waan ka raaligelinaya shacabka Somaliland. Culummadu sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Fanaaniintu waxaa la dhahdaa waa dadka ugu qalbiga wanaagsan. Dee shalay markuu fanka ka baxay, dee Maxamed adigooga fanaaniinta siduu ku sameeyey, marka maantana inuu yidhaahdo dee fanaaniintu waa sidan, dee waa laga qurux badanaya. Marka fanaaniintu waan ka raaligelinaya, culummada dee sharaf bay naga mudan yihin. Tolkana waan ka raaligelinaya ereygii dee foostaa lasoo riixay. De horta cidda foostada soo riixday dee horta arrin jira buu ahaa, hadal iyo hilba kala qalane. Marka gabadhaasi aniguna qalad weyn baa iga dhacay, meher aan la isla ogeyn baan soo shaaciyey, laakiin dadka waxaan u sheegayaa dee arrinkaasi inuu jiray.
Arrinka meherkuu jiray waad leedahay Maxamed iyo Hodan marka miya?
Maya, arrinkan dee gabadha in xidhiidh ay wada socdeen, dee inaad ma Ilaan baraha bulshada waa tii Maxamed wuxuuna yidhi mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambar mani, bal dee af Soomaaligaa isqabadsii. Waa nin weynoo waxgarada. Dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waa ka bixinaya. Ereygaa uu yidhi dee foostaa lasoo rixa, dee inantay horey wada socdeen, xidhiir jacayl baa ka dhexeeyey.
Way, marka Cabdishakuur iyo Maxamed oo dee dadku ogyihiin dee rag walaalaa oo meelo badan kasoo wada muuqda ay yihiin oo ma arrinta may ku kala fogaatay? Maxay ku faadhi jirtaa?
Arrintaa aniga iyo Maxamed wax naga dhexeeyaa ma jiro, dad walaalaa baanu nahay. Laakiin anigu caawa waxaan usoo fadhiisto oo aada ii damqay oo mobilkayga ilaa Facebookkayga ilaa WhatsAppkaygii, dee meelihii baraha bulshada oo dhan waxaa haysta cay iyo maagis iyo arrin dee maskaxdeeda ka weynaatay runtii. Ilaa xataa al'aan waa laysoo garaacaya.
Adiga marka Cabdishakuur maxaa kalifay inaad adigu soo shaacsan meherkan haddaan meherkan aan la isku ogeyn oo dee aanu jirin?
Marka halkan anigu xaal baan ka bixinaya, raaligelinaya xaal tolkay. Waxaan leeyahay nagu qaata xaalkaana guddooma. Arrintaasi niyow arrin waxay ahayd xaggayga ka dhacay, waa qaladaadkii ugu weynaa ayaan galay. Xalay apologiesna waan ka bixinayaa. Dee niyow ninka waxaa la yidhi Soomaalida waxaa la yidhi saddex dumarku yeelo weligay ma yeelaan. Waxaa la yidhi jiifsoo ha lagu dhigo, rimanow irmaanow, reerka maalinu roonow. Waa saddex dumarku yeelo, dee rag waanu yeelo. Dee nin kasta wuu garanayaa gabadh caara dee in qalbigeeda lagu ciyaaro, social media la keeno. Dee marka arrintaasi aniga damiir ahaan iyo soomaalinimo ahaan runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan qaatay taladii Ugaas Axmed Siciid Cabdi, waxaan qaatay taladii indheergaradka Somaliland, waxaan qaatay taladii abwaanada, waxaan qaatay taladii culummada, waxaan qaatay taladii asxaabta dibad iyo gudo meel walba ay joogaan. Waxaan anigu keligay caawa TV-ga usoo fadhiistay ama miidiyaha usoo fadhiistay waa arrin aan gorfaynay oo isla qaadanay. Suldaan Xiray, Suldaan Cabdiqafuur, Suldaan Cabdulaahi Jaamac, bahda dhaqanka ee gabadhaasi ka dhalatay, haddaanu nahay beesha Cabdixaamud, waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi loo garoonagaya BK. Wuxuu yidhi Hadraawi, raganimada socod adigoo sagaal buux sheeg halku seegay baa yaal, buu yidhi Hadraawi. Arrintaana waan ka raaligelinayaa Soomaalida ciddii dhibsatay.